Bismillahi raxmaan raxiim. Dhammaan dhalin Soomaaliyeed, kusoo dhawaada macadka Soma. Weli waxaynu ku guda jirnaa kooraska FortiGate Firewall. Muuqaalkan waxaan practice ku sameyn doonaa inagoo adeegsanayno lab real ah, conceptigii aan kusoo fahanay muuqaalkii hore ee ku aadanaa video filter. Intaan practice labka u gudagelin, marka hore waxaan isla fahmaynaa structureka guud ee labka, kadibna waxaan gudageli doonaa practiceka video filter. Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan haystaa waa firewall. Firewallkaas modelkiisa waa 40F, waa FortiGate firewall. Mathalan waxaan leeyahay FG1. Firewallka wuxuu ku xiran yahay networka LAN-ka. Waxaan halkan ku haystaa tusaale ahaan switch. Mathalan haddaan switchka sidoo kale waxaa ku xiran computerka hadda aan darsiga ka duubayo. Computerkan wuxuu ku xiran yahay firewallka ayuu ku xiran yahay dhanka LAN-ka. Networka gudaha ee firewallka IP-ga oo 192.168.10.0/24. Computerka aan darsiga ka duubayo IP-giisa waa 10.20. Firewallka interfacekiisana waa 10.1 oo ii ah gatewayga aan internetka ku aadayo. Macnaheedu waxay tahay marka firewallka wuxuu ku xiran yahay internet ayuu ku xiran yahay. Sidoo kale gudaha firewallka waxaan ku haystaa policy. Policygaasoo ii ogolaanaysa inaan internetka access gareeyo through the firewall. Hadda waxaan is leeyahay, maadaama hadda aan marayno mawaadiic advanced ah, arrimaha policyga iyo basic configurationka, waxaan is leeyahay si fiican waa igula fahamsan tahay. Marka hore aan test gareeyo. Haddaan computerka matalan soo furo, haddaan dhaho matalan ip config, aan kor u yara baxo dhanka ethernetka, waxaad arkaysaa matalan computerka IP-giisa waa 10.20, gatewaygana waa 10.1. Matalan tusaale ahaan haddaan sameyno ping, aan ku sameyno firewallka, ping to 192.168.10.1, waa firewallka IP-giisa, wuu shaqeynayaa. Sidoo kale firewallka haddii aan rabo inaan maamulo, waxaan ka maamulayaa IP-ga LAN-ka 10.1. Had arkayso, waxaad halkan ii furan shaashadda aan ka maamulayo firewallka. Haddaan refresh dhaho, waxaan ku jirnaa marka firewallka. Sidoo kale firewallka wuxuu ii ogolaanayaa internet. Haddaan test garayo internetka from my computer, ping to google.com, waxaa arkaysaa marka hadda inuu pingiga shaqeynayo, aan haysano internet access. Policyga firewallka inoo fasaxaysa internetka haddaan yaro boqono, haddaan click ku siiyo halkan oo aan tago tusaale ahaan edit, hadda halkan dhaho, waxaa arkaysaa marka policyga ii ogolaanaysa internetka waa from LAN to WAN. Waa policygan ku xiranahay. Isla policygan ayaan ku apply garaynaynaa marka video filter. Haddaan hoos isla imaano, waxaa arkaysaa marka hore policyga waxay u diyaarsan tahay as proxy based. Markii policyga proxy inoo tahay ayaa waxaan arki karnaa optionka ah video filter. Haddii aan furo marka video filter, haddaan furo video filterka, sidoo kale wuxuu naga rabaa inaan sameyno wax lagu magacaabo video filter profile oo aan ku apply garayno policyga, oo kadib aan sidaa ku practice garayno conceptiga video filter. Hadda inta hadda aan sheegay haddaan ku yaro koobo, macnaheedu waxay noqonaysaa sida tan. Kaba soo qaad bilaabka ugu horreeya aan sameyn doono in uu yahay in siyaasadda shirkaddu ay tahay inaan la booqanin website ama inaan mathalan userska in laga mamnuuco, laga block saaro inay daawadaan any channel oo YouTube-ka ah oo lagu tiriyo inuu yahay music. Haddii sida ay tahay, waxaan sameynaynaa marka video filter profile oo arrintaa oranaya ayaan sameynaynaa. Kadib waxaan kusoo xiraynaa marka policyga halkan ayaan kaga soo xiraynaa. Hadda maanan sameynin, aan wada sameyno, kadibna aan kusoo xirno. Marka policyga si guud ahaaneed ee internetka ogolaanaysa waa policygan, waana policyga aan kusoo biiri doono video filter, sidii aan muuqaalkii hore ugu soo biirinay same policygan optionka ah web filter. Halkan baan furnay, waxaan ku biirinay marka profileka web filter. Haddana sidoo kale waxaan maanta maraynaa oo aan practice-ka wada joognaa waa video filter keliya ayaan focus ka saaraynaa. Midna iska fiiri, waxaa meeshaan ka dareemaysaa in mathalan policyga shirkadda u degan website-yada ee aan kusoo baranay chapterkii hore ama muuqaaladii hore aan kaga soo hadlay web filterka, same policy waxay ka koobnaan kartaa policy web filter ah, sidoo kale waxay ka koobnaan kartaa policy video filter ah. Sidoo kale waxaan kusoo biiri doonaa mustaqbalka sidoo kale policy application control iyo DNS filter. Sidoo kale waxaan kusoo biiri doonaa mustaqbalka antivirus iyo sidoo kale IPS. Markaan optionskan dhan wada daarno, oo hadda inaga mid mid baynu u baran doonaa. Waxaan soo baranay hadda inaga web filter, maanta waxaan wada joogno waa video filter. Kaba soo qaad adiga real ahaan markii aad company u shaqeynayso, banki kamid a bangiyada oo kale tusaale ahaan.
Waxaa laga doonayaa marka firewallka yaala bangigaas inaad ka faa'iidaysato featureskan oo dhan oo loo yaqaano security profiles, ina u sameyso rule antiviruska, ina u sameyso policy web filterka, ina u sameyso video filter, DNS filter, application control iyo IPS. Kadib policyga marka userska shaqaalaha ee from LAN to WAN-ka ku xireyso ayaa ku apply garaynaysaa marka policyga. Shardina maaha inay keliya policygan ama security profileskan inaad ku apply garaysa keliya haddii matalan userka uu aadayo internetka. Waxaa ku apply garay kartaa any policy oo ah firewallka gudihiisa ku sameyso. Waxaa ku apply garay kartaa policygaas inay support gareyso security profiles. Tusaale ahaan, waxaa matalan scenario ahaan u heesaa, kasoo qaadba gudaha companyga waxaa wada xiriiraya network A iyo network B ayaa wada xiriiraya. Laba network ama laba department oo gudaha bangiga ayaa connection ama communication wada sameynaya through the firewall. Waxa inaga aan soo baranay, traffic kasta oo through the firewall ah waa ina u sameysaa policy. Saa darteed, maadaama aan policy u sameynayo labada department ee wada xiriiraya ee trafficadooda ee dhexmaraysa ee gudaha firewallka, waxaan ka faa'iideysan karaa marka trafficadaas waxaan ku sameyn karaa matalan web filter, DNS filter, xasba ee resourceska ay access gareynayaan ama resourceska ay isweydaarsanayaan ayaan u sameyn karaa profile, security profile oo ku habboon arrinta. Waxaan rajeynaya si guud ahaan inaan isla fahnay. Hadda arrimaha o dhan ma wada daarayo, keliya waxaan focus ka saarayaa marba projectiga aan haysano wax uu ka hadlayo. Hadda projectiga aan joogno video filter ayuu ka hadlayaa, laakiin hadda profile aan doorano oo noo diyaarsan ma jiro. Aan soo diyaarino profileka, kadibna aan soo doorano. Iska cancela. Marka intaan cancelin, sidoo kale aan ku tuso meeshaan, waana ka dharagsan tahay, waa ogahay, laakiin aan keliya xasuusin ahaan ku xasuusiyo ah arrinta SSL inspection. Marba haddaan sameynayno proxy oo policygu inuu yahay proxy oo firewallka uu dhexda ka galayo between userka iyo websiteka uu booqo lahaa, siduu firewallka u controlo trafficada userka uu ka helayo una dirayo websitekaasi, waxaa ku khasban tahay inaad daarto ama inaad ka faa'iidaysato ama inaad sameyso, waaba ku khasban tahaba, waa SSL inspection. Innaga hadda waxaan adeegsanaynaa waa custom deep inspection profilekan ayaan adeegsanaynaa. Profilekanna xasuusnaa, waana taqaanaa, waana ka dharagsanta, ogahay. Keliya profileka haddaan yara booqano, waxaan profileka inoogu jiro certificate-ka baa inoogu diyaarsan. Tusaale ahaan, hadda tago security profile, kadibna SSL/SSH inspection, custom deep inspection haddaan tago, waxaa arkaysaa waxaa inoo diyaarsan certificate-ka, waan sii diyaarinay. Saa darteed macnaheedu waxay tahay any feature sida web filterka aan soo qaadanay casharadii hore, hadda video filterka aan joogno, iyo casharada inagu soo wajahaan sida application control, antivirus iyo IPS iyo arrimahaasoo dhan, waxay u baahan yihiin certificate inaad iska saxdo oo aad sii diyaariso. Marka maadaama inspectionku inuu diyaarsan yahay, waxaan gudagalaynaa marka video filter. Waxaan galiya aan tagayaa video filter. Halkan waxaan abuurayaa marka video filter profile. Markaan profileka abuuro kadib, waxaan profilekani ka wici doonaa oo aan ku xiri doonaa, aan ula jeedaa policyga. Policy markaan furno, waxaad tagaysaa halkan. Markaa profileka soo sameyso, halkan baa mathalan uu kaaga soo muuqan doonaa profileka hadda aynu sameynayno. Aan wada sameyna marka. Bismillah. Waxaan tagayaa marka security profile, video filter ayaan joogaa. Inta marka profile sameynin, marka hore aan sameysano dhowr lab target aan sameysano, targetkaas oo inoo matalay matalan scenario oo real ah, kadibna aan targetkaasi wada gaarno. Matalan tusaale ahaan, haddaan labka halkan ku bilaabo, matalan kaba soo qaadba, waxaa matalan companyga hadda aan u wada shaqeyno waxay inaga codsadeen ama siyaasadda shirkadaasi waxay oranaysaa kow in la block saaro, si fiican iskaga fiiri, in la block saaro any channel oo lagu tiriyo matalan categoryga music marka la joogo YouTube. Tusaale ahaan, haddii matalan channelka ay booqanayaan userska haddii uu yahay music, block waa in laga saara. Saamtaan taa u sameyno, hadafkaas u gaarno, marka hore waxaan sameynaya waxa loo yaqaano, bismillah, create new profile, waa video filter profile ayaan create leeyahay. Kadib matalan waxaa leeyahay matalan magaca u baxsan yahay, matalan tusaale ahaan video filter Soma. Matalan companyga ka soo qaad inuu yahay Soma, waa matalan siyaasadda video filterka ee companyga Soma. Kadib matalan waxaan tagayaa meesha ku qoran tahay filters ayaan create leeyahay. Markaan create dhaho, waxaa ii soo baxay marka optionska aan rabo oo aan options badan ayaa meesha iiga soo baxay, laakiin option kamid optionskan ii soo baxay waa mid i gaarsiinayo hadafkayga oo ah inaan block saaro categoryga channelska soo hoosgala ama lagu sheego inay yihiin music. Okay, waxaan tagaynaa marka hore actionka aan rabno inaan ku sameyno categorygaasi waa block. Marka hore iska fiiri. Labo, typeka iska fiiri. Hadda aan joogno waa category. Inaga waxa aan ku base garaynayno waa category, actionkana waa block. Okay, maxaan block saaraynaa marka? Categorygee aan blocka saaraynaa? Waxaan block saaraynaa categoryga mathalan ah music. Marka inta ii sameyso, wax kale maadan sameynin. Filterkaaga hadda ee videoga waa based on category, waa midda koowaad. Kadibna block ayaa saaraysa, waa actionkii. Categoryga block saaraysana waa music. Iska fiiri, waxaan usoo laaban doonaa. Waxaa inoo jira matalan inaan muuqaalada qaar ku block saarno erey uu ka kooban yahay. Matalan haddii aan ka helno muuqaalkaasi cinwaankiisa erey mucayan ah, waxaan block saari karnaa muuqaalada uu userka uu daawanayo haddii muuqaalkaasi descriptionkiisa laga helo erey kamida ereyada ee kasoo horjeeda matalan siyaasadda shirkadda u shaqeyso. Tusaalahaan hadda keli intaan ku kaftoomaya, waxaan leeyahay okay. Waxaa meesha arkaysaa marka waxaa meesha iisoo galay rule baa iisoo galay. Kani waa rule ama filter ayaa dhihi kartaa. Si guud ahaaneedna waxaan haysanaa profile. Profileka guud waa magaciisa waa video filter soma, waa profileka guud magaciisa. Profileka marka wuxuu ka koobnaa karaa dhowr filter ama dhowr rules ayuu ka koobnaa karaa. Hadda ruleka koowaad uu ka kooban yahay waa rule block saaraya categoryga music, websiteyada ama matalan channelska music ah. Matalan another rule ayaan ku biiri karaa. Waxaan oran karaa matalan tusaale ahaan waxaa iga block saartaa matalan tusaale ahaan oo kale sidoo kale categoryga businesskana iga block saar waan dhihi karaa. Hadda okay dhaho, wuxuu soo galaya ama meeshan buu soo galaya. Marka waxaa arkaysaa marka ruleskan matalan ama filter ruleskan meesha ah, xasba aniga inta u baahanahay ayaan samaysan karaa, laakiin guud ahaan maxay soo wada hoos imaanayaan? Waxay wada hoos imaanayaan video filter. Hadda ka matalan iska tiro tusaale ahaan businesska kan ba hadda igu filan, music ba igu filan. Okay ayaan leeyahay. Marka okay dhaho, profileka hore waan sameysanay. Waxaan tagayaa marka hore policy ayaan tagayaa, firewall policy. Waxaan dooranayaa marka aniga policyga aan rabo inaan rulekaasi ku xiro. Haddaan hoos imaado, waxaa arkaysaa waxaan haysanaa video filter. Haddaan halkan furo, video filter haddaan furo, waxaa arkaysaa marka waxaa iisoo baxay profilekii wax yar ka hor aan soo sameynay. Iskana fiiri, profilekani wuxuu ka kooban yahay filter rules ayuu ka kooban yahay. Hal filter rule ayuu hadda ka kooban yahay oo oranaya haddii channelka uu yahay music, iska block naga saar. Aan okay dhaho, kadibna aan test gareen. Maadaama hadda okay dhahay, aniga hadda pageka iska cancelayaa keliya, just maadana sidan u sameeyo refresh keliya ayaan iska cancelaya halkan. Waxaan soo furo mar kale, waxaan galayaa marka YouTube ayaan galayaa. Marka YouTube galo, si fiican iskaga fiiri. Hadda waxaan ku jirnaa YouTube ku jirnaa. Intaa marka music wax baarinba, marka ugu horeyso aan iska fiiriyo certificate-ka. Haddii certificate haddii iga qaldan tahay, filterska aan sameynayo faa'iido iima laha. Taana waa ila fahansan tahay. Certificate waa maxay, sidee loo hubiyaa, arrimaha dhan waa ila fahansan tahay, lakin hadda aan yaro hubina keliya. Haddaan halkan tago oo aan tago connection is secure, aan certificate-ka eego, hadda pageka inaga hadda aan ku jirno yaa usoo saaray certificate-ka? Firewallka usoo saaray certificate-ka. Macnaheedu waxay tahay firewallka wuxuu controli karaa userka any connection uu la leeyahay pagekan. Saa darteed marka haddaan halkan aan ku qoro tusaale ahaan music, haddaan ku qoro tusaale ahaan oo aan mathalan any video ee soo baxo music haddaan doorto, mathalan tusaale ahaan kan oo kale, waxaa laga maarmaan hadda inuu iga block saaro. Saad arkayso, waxaa ii soo baxay qoraal meeshan ah "Video access blocked by FortiGate". Sababta waa maxay marka? Sababta wuxuu ku leeyahay mathalan video category-ga ama category videogani ayaa block la saaray. Category waa maxay? Waa music. Waxaan hadda rajeynaya tusaalahaan ama scenario-gan hadafka aan ka lahayn inaan ka gaarnay oo ila fahantay. Haddaan ku laabto mar kale, waxaan ku laabanayaa tusaale ahaan firewallka. Waxaan rabnaa matalan haddana inaan target kala samaysano. Hadda targetka hadda aan sameysanayno wuxuu noqonayaa sidoo kale in mathalan aan keyword diyaarino. Waxaan diyaarinaynaa hadda keyword, erey ayaan diyaarinaynaa. Ereyadaas oo aan oranayno siyaasadda shirkadda tusaale ahaan waxay oranaysaa ama waxay dhehaysaa siyaasadda shirkadda, ereyadan haddii muuqaalka laga helo titlekiisa ama descriptionkiisa, block hala saaro. Ereyada aan diyaarinayno tusaale ahaan waxaan ka dhigayaa tusaale ahaan kow mathalan dagaal oo kale, mathalan labo Trump oo kale, mathalan saddex mathalan Canada oo kale. Saddexdan erey haddii video uu daawanayo userka laga helo, Videoga descriptionkiisa ama videoga titlekiisa block ayaa laga saarayaa muuqaalkaasi userka. Aan test gareyno marka. Si aan arrinta u test gareyno, marka hore iska ogaaw targetka hore ama labkii hore aan sameynay wuxuu ahaa inaan channelska ku block gareyno by category, soo ma ahayn? Taa uma baahno API, uma baahno. Laakiin number two iyo number three labska inagu soo socda sidoo kale waxay u baahan yihiin inaan diyaarino API, inaan diyaarino API. Waa kuusoo sharxay, waa application programmable interface. Sida loo diyaariyo waan wada qaadan doonaa, laakiin marka hore aan sii wada labka, aan iska indhatiro API in loo baahan yahay, saa u aragno mathalan siduu firewall ugu oran doono arrinta aad sameynayso. Jooji, waxaa u baahan tahay API. Aan gudagalna marka. Marna iska fiiri policy hadda aan isticmaalayo waa policygan. Profileka igu xiran waa video filter Soma. Saa darteed profilekan ama video filterkani ma bedeli doono aniga, sidiis ayaan ku daynayaa. Asagan ayaan keliya aan kusoo biirinaya rules baan kusoo biirinaya keliya. Matalan tusaale ahaan haddaan tago security profile, video filter, haddaan tago matalan video filter keliya, waxaan leeyahay edit ayaan leeyahay. Marka edit dhaho, ruleskan waxaan haysta categoryga, hadda waxaan ku biirinaya keliya new rule baan ku biirinaya. Intaan laakiin new rule ku biirin, aan hal arrin ku tuso. Marka targetkeen waa maxay? Targetkeen waxa weeyaan in haddii muuqaalka titlekiisa aan ku hormariya descriptionka meel idhig, muuqaalka userka uu daawanayo titlekiisa haddii laga helo ereyada ah sida Trump iyo dagaal iyo matalan Canada, ereyada saddexda ah waa just examples, haddii laga helo block saar. Aan rulekaas wada diyaarin. Marka targetkaasaa leenahay, ha iga iloobin. Aan gudagalno marka wadadii aan ku diyaarin lahayn targetkaas. Create new ayaan leeyahay, waa rule cusub ayaan diyaarinaya. Marka hore typeka waa title, ilaa waxaan aniga eegeynaa waa videoga titlekiisa. Actionka aan rabnana waa block, inaan block saarno. Maxaa inaga dhiman marka? Waxaa aad inaga dhiman inaan dhahno haddii titleka uu ka kooban yahay ereyadaas block saar. Ereyadii awa marka? Ha, ereyadii waa keyword. Keywordki marka siduu firewallku ku fahmayaa marka ereyada aad rabto? Waa ina adiga bartaa, waa ina adiga matalan ereyada soo diyaarisaa, dhahda ereyadan isticmaal. Marka hore waa inaan soo diyaarinaa marka ereyadii. Halkee kasoo diyaarinayna marka? Aan sadda iska cancelo, ereyada ba iga maqan. Kanna aan iska cancelo mar kale. Si guud ahaaneed markaa soo gasho video filterka, markaa soo gasho si guud ahaaneed, intaadan profileka rabtid intaadan furin, edit gareynin, waxaa halkan kugu qoran kor video filter keyword. Halkan baa click ku siinaysaa, ereyada baa ii diyaarinaysaa. Marka ereyada aan diyaarin waxaa marka matalan Soma keyword, matalan shirkadda matalan Soma oo kale, ereyada matalan siyaasadeeda kasoo horjeedo ee block saareyso haddii contentiga uu ka kooban yahay ereyadaas Soma keyword. Marka waxaa leenahay sida tan, ereyada aan halkan ku diyaarino keywordska, create aan dhaho. Waxaan hadda qorayaa matalan tusaale ahaan Trump ayaan qorayaa, waa kow. Waxaad dooranaysaa marka wildcard, kadib waxaad leedahay okay. Ereyga kood waa kan. Ereyga labaad aan diyaariyo, matalan dagaal. Waxaan u doorta ma aqaan ka. Create new dhe mar kale, Canada matalan, okay dhe. Saddexdan erey marka ayaan target garaysanayna oo aan raadinayna. Okay ayaan leeyahay. Waxaa u imaanaya marka video filterkan u imaanaya. Matalan tusaale ahaan haddaan mar kale double check ku sameeyo halkan, waxaan haysanaa keliya on ereyadii. Kadib waxaan usoo laabanaya video filter. Video profile aan haysto ee ah video filter Soma ayaan edit garanayaa. Waxaan leeyahay marka rule cusub ii sameey. Titleka ayaan block saaraynaa, laakiin if titlekaas hadduu ka kooban yahay mathalan ereyada ah Soma keyword, ereyada aan soo sheegnay. Haddaan mathalan falaar dul saaro, hadduu iisoo saaray, haddii kale ma soo saaray ereyada, laakiin waa arki doontaa ereyada. Kadib waxaa leedahay marka okay. Meeshaan smac iskaga fiiri. Markaan ruleka okay aan dhahay oo aan ku biiriyey, halkan hoose muxuu iisoo saaray? "YouTube API key is required for these filters to work." Filterkan sidoo kugu shaqeeyo waxaa u baahan tahay YouTube API baa u baahan tahay. Hadda haddaan iska indha tiro matalan tusaale ahaan oo aan pagekan iska close gareeyo oo aan galo YouTube, haddaan galo iima shaqeynayo oo wixii aan actionkii inaga aan rabnay inooma sameynayo. Tusaale ahaan oo kale haddaan hadda galo oo halkan aan ku qoro tusaale ahaan Trump oo kale, haddaan ku qoro any video oo titlekiisa uu ka kooban yahay Trump, block ayuu saaray. Matalan tusaale ahaan oo kale videogan CNN-ta cinwaankiisa area waxaa ku jira Trump ayaa ku jira. Haddaan click ku siiyo, waxa ay tahay Inuusan daarmin waa haddii API inoo saxsan yahay. API nooma saxsana. Marka saa darteed marka ayuu firewall ku leeyahay. Marka tusaalahan haddaan dib ugu laabto firewallka, wuxuu ku leeyahay featureka hadda aad dooratay, aniga ka firewall ahaan waxaan u baahanay, ayuu ku leeyahay, inaa isiiso API oo application programmable interface oo aan kula xiriiro YouTube database-ka oo aan ku monitor gareeyo ereyada iyo titleka. Macnaha wuxuu u baahan yahay marka uu nooga baahan yahay firewallka inuu noqdo more intelligent siduu arrinta u sameeyo. Marka hoos maxaa kugu qoran ba arrintii. Marka su-aasha waxay tahay marka hadda sidee aan API ugu biirinaynaa? API sidaan ugu biirinaynaa, waxaa ii tagtaa meesha ay ku qoran tahay video filter settings. Waa markaa soo gasho video filter, waxaa tagtaa video filter, meesha settingska video filterka. Waxaaba arkaysaa meeshanba YouTube API key halkan ku biiri, halkan plus dheh. Waxaa paste ku dhahdaa marka meeshan API-ga YouTube-ka. Marka API se u adeegsato labada application ama labada dhinac, waxaa u baahan tahay key uu firewallka uu haysto oo ku access gareeyo databaseka ama API-ga ee YouTube-ka. Sida taa u sameyno, waxaan wada tagaynaa marka hadda waxaan wada baranaynaa sidee loo sameeyaa marka API. Waxaa ii tagtaa matalan website-ka ah console Google Cloud. Kadib matalan saddex ere marka halka igu qorto, waxaa arkaysaa haddaa hoos soo degto, matalan tusaale ahaan kan aan u baahanahay waa midkan. Waxaa u baahan tahay inaad gasho pageka ah console.cloud.google.com. Matalan haddaan sidoo kale linkiga aan kuu halkan kuu dhigo, linkiga haddaan soo qaado, waan idin soo diri doonaa resourceska cashirkan ayaan kusoo diri doonaa. Waxaa galaysaa marka hore console cloud.com. Marka hore waxaa laga maarmaan ah in mathalan aad Gmailkaada ku gasho. Hadda aniga already Gmailkaygaan ku galay oo Gmailkayga ayaa meeshan iya. Mathalan wuxuu leeyahay Gmailkan miyaad ku galaysaa? Tusaale ahaan waxaan leeyahay tusaale ahaan agree. Pagekan wuxuu kuu saarayaa marka ugu horeyso aad soo galayso. Waxaa leedahay mathalan tusaale ahaan agree and continue ayaa leedahay, kadibna waa sii wadaysaa. Marka hadda waxaan ku tusaya keliya sidee u sameynaysaa API key kaga soo qaadanaysaa Google, sida paste ugu dhahdo firewallka keliya. Had maxaan sameeyey sidaan igaga lumin oodan mathalan stepska aadan ugu wareerin? Just waxaan galay websitekan baan galay. Websitekan marka ugu horeysa aad galayso waa inuu Gmailkaada kuu furnaada. Gmailkaada ku galaysaa. Markaa ku gasho, tusaale ahaan wuxuu ku weydiinayaa marka fariinta hadda ugu dambeysa hadda iisoo baxday ahaa inaan boxka check saaro ay kadib dhaho continue, tab uu kuu saaraya. Marka inta ii sameyso, waxaad tagaysaa meesha ku qoran tahay project. Marka project tagto, waxay dhahdaa matalan create new project. Project cusub ayaan sameynaynaa. Project matalan magac u baxso. Waxaan leeyahay matalan FCB course matalan ama FCB Soma course. Kadib waxaan leeyahay matalan API. Waxaan u baahanahay aniga inaan API helo. Projectin waxaan u sameynaa keliya inaan API-ga soo qaadano YouTube-ka. Marka project ayuu marka hore sameynayaa. Markuu projectiga create samo, waxaa ka helaysaa marka meeshaan ayaa ka helaysaa projectiga waa created. Halkan ayaa tagaysaa, cafwan, projectiga ayaa dooranaysaa. Marka projectiga doorato, aad projectiga joogto, waxaad tagaysaa marka searchiga, waxaa ku qortaa mathalan tusaale ahaan YouTube API data. Halkan igu qor. Okay, waan yara sugeynaa. Haddaa kan iska dhaho dismiss. Okay, searchiga marka wuxuu inoo soo saarayaa marka mathalan tusaale ahaan YouTube data API. Midkan ayaa click ku siinaysaa, version 3 hadda ah. Inaga waxaan u baahannahay, ogow, YouTube inaan sameyno API between labada dhinac. Marka databaseka yaa maamulo? Yaa iska leh? YouTube iska leh. Waa inaan kasoo qaadanaa marka key aan ku galno oo wax request aan kaga sameyno oo firewall aan siino. Waxaa leedahay enable ayaa leedahay marka kugu horeyso disas tahay. Marka enable dhahdo, aan yaro sugeynaa. Kadib wuxuu ina leeyahay marka waxaa abuurtaa mathalan credentialska samee. Credentialska sameynayna. Hadafka guud aan stepskan u sameynayo waa maxay? Marka aan ku yara xasuusiye keliya, waxaan doonayaa markaan video filterka tago oo aan tago video filter settingska, markaan tago inaan helo API key Wax hadda waxaan la deg iyo dam leenahay oo u socono oo aan u galno website-kan oo aan arrimahan hadda u sameynin waxay tahay inaan kasoo qaadano from YouTube API key, oo aan markaan plus dhaho, aan halkan paste ku dhaho. Marka halkan paste ku dhaho, aan okay dhaho, khalaas, shaqadeena meeshaan way kasoo dhamaatay. Marka waa intaa keliya. Inay ila fahanta ayaan rajeynayaa. Hadda dhaho create credentials. Okay, computerkan iga sii damaya, aan kusii xiro dabka. Okay, mathalan tusaale ahaan haddaan optionkan doorano, dhib malahan, informationkan inaan buuxiso uma baahnid. Keliya haddaan dhahdo dhan, cafwan, haddaan kusoo laabto aan ula jeedaa mathalan projectiga, hadda kan cancelo. Okay, aan markale sameeya. Marka waxaan leeyahay mathalan create credentials, user data. Haddaan dhaho dhan, okay, aan yara suga. Marka haddaan ku dhufto marka credentials, haddaan hoos soo baxo, waxaa mathalan rabaa mathalan inuu halkan iga soo baxo mathalan API keyga aan download mathalan aan qaadanayo. Saa darteed waxaan leeyahay marka create credentials ayaan leeyahay, API key. Marka API key dhaho, wuxuu hadda iisoo saarayaa marka keyga aan rabo inaan ku paste gareeyo gudaha firewallka. Waa kan, waa sadarka. Waxaan leeyahay mathalan copy ayaan leeyahay, close ayaan iska leeyahay. Marka intaa sameeyo, waxaa imaanaya marka firewallka, paste ayaan ku leeyahay meeshaan. Markaan paste ku dhaho, numberka iska fiiri, 27 mu so uguma dambeysa. Haddaan meesha aan tagno, tusaale ahaan show key haddaan dhaho, maxaa u dambeysa? 27 mu waa midka hadda aan kasoo qaadanay. Waxaan leeyahay marka okay. Marka intaas dhahno, pagekan aan iska xiro. Aniga waan delete garee doonaa bahalka mathalan, maadaama aan darsiga ku duubay, delete ayaan dhihi doonaa. Marka waxba maaragtay numberkaas ha qoranin oo as dhihin mathalan waa ka faa'iidaysa, adiga samey. Haddaan iska cancelo pagekan, kan iska cancelo. Okay, cafwan, aan mar kale ku laabto YouTube. Haddaan mar kale ku laabto, hadda waxaan fiirinaynaa marka ereyga Trump haddaan qorno oo aan daarno mathalan video ka kooban ereyga Trump titlekiisa, inuu naga block saarayo, maadaama aan API key u baahnaa aynu siinay. Mathalan tusaale ahaan haddaan hoos soo yara dego, mathalan muuqaalka haddii aan daarin, haddaan hadda click ku siiyo, waxaa arkaysaa marka muuqaalkani waa blocked. Sababta ila aqri. Marka wuxuu ku leeyahay "Video title is blocked", macnaa muuqaalkan sababta lagu mamnuucay waa video titleka. Laakiin mid iska fiiri, tusaalihii hore aan soo sameynay, ruleka hore aan soo sameynay ilaa hadda maanan tirin oo ah music ahaa. Haddaad music ku dhufto oo aan galno tusaale ahaan any mathalan video oo music ah, tusaale ahaan oo kale kan oo kale haddaan furo mathalan, muuqaalkan hadda aan daaray ee musica, sababta loo block gareeyo waa maxay? Wuxuu ku leeyahay video category-ga ayaa block la saaray. Laakiin hadda halkan ila imaato videoan kale, wuxuu ku leeyahay titleka ay mushkiladda ka jirta, oo titleka ay wuxuu ka kooban yahay erey kamid ah erey kasoo horjeeda siyaasadda shirkadda, oo shirkadda matalan oranayso haddii matalan userka uu daaro muuqaal kamid ah muuqaalada oo ka kooban titlekiisa ereydaas, in block la saaro. Hadda waxaan gudagalaynaa marka aan target kalaan sameysanaynaa, lab kale. Targetka matalan sida u gaarno hadafka markale markasta ila fiiri. Hadda waxaan dhihi karnaa matalan tusaale ahaan three oo kale waxaan target garaysan karnaa. Two wuxuu inoo ahaa keyword waan isticmaalnay, laakiin haddaan kula yara habeeyo, number two wuxuu ahaa si guud ahaaneed inagoo isticmaalayno keyword. Haddaan keywordka matalan aan halkan, cafwan, double click ku siiyo, number two wuxuu ahaa video title. Waxaan target garaysanay muuqaalka titlekiisa.
Ayaan target garaysanay, laakiin muuqaalka titlekii sidaan u target garaysano, maxaa laga maarmaan ahayd inaan soo sameyno API-ga iyo keyword inaan sii diyaarino. Waxaan kaloo hadda aan sameyn karnaa oo la mid ah tii hadda aan soo sameynay descriptionka, mathalan descriptionka video. Tusaale aan rulekaas wada diyaarino. Waxaan leeyahay mathalan admin. Haddaan galo mathalan firewallka, admin ayaan leeyahay. Kadib haddaan halkan kaga sii socdo, mathalan waxaan sii tagayaa mathalan security profile. Kadib waxaan tagayaa mathalan video filter. Hadda waxaan marka block saarayna tusaale ahaan any video oo descriptionkiisa ka kooban yahay ereyo mucayan ah oo horey shirkad u xadiday oo kasoo horjeeda mathalan siyaasadda shirkadda. Mathalan sida taa u sameyno, waxaan tagayaa mathalan isla rulekii profilekii inoo sameysnaa ee ahaa video filter. Kan ba edit garaynaynaa. Marka edit garayno, waxaan kusoo biirinaynaa marka new rule ayaan kusoo biirinaynaa. Mathalan tusaale ahaan waxaan leenahay create. Kadib waxaan tagayaa marka oo hadda hadafka targetkeena waa maxay? Descriptionka. Description markaan tago, block baan saarayaa any video oo descriptionkiisa uu ka kooban yahay ereyadan aan xadidi doono. Laga yaabo titleka iyo descriptionka in isku erey yihiin. Badanaa isku erey soo maahan? Ilaan haddii mathalan aad ereyo mucayana diideyso, ereygaas inuu title kasoo muuqdo, inuu description kasoo muuqdo, wax macna kuma sameynayso. Mathalan waxaan leenahay descriptionka muuqaalkaasi block iga saar haddii uu ka kooban yahay ereyadaas. Kadib waxaan leedahay mathalan okay. Targetka marka saa u test gareyno waa same as titleka oo kale. Keliya waa inaan raadinaa video mathalan titlekiisa, descriptionkiisa. Description waxaa ula jeedaa halkan. Hadduuba halkan laga helo mathalan tusaale ahaan ereyadaas aan raadinayno, block ayuu saaraya. Mathalan wuxuu la mid yahay sida titleka. Marka taa hadda wax macaan hadda inooma sameyno inaan raadino, laakiin aan hadaf kala samaysano, lab kale aan samaysano. Labka afraad ee ugu dambeeya, waxaan rabnaa mathalan inaan specific channel inaan block saarno. Mathalan tusaale ahaan oo kale, waxaan rabaa inaan block saaro CNN iyo BBC channelskooda inaan block saaro. Intaan block saarin oo aan targetkan practicekiisa galin, hadafka aan leenahay waa kan, intaan galin aan horta hubino before intaan ruleka sameynin. Hadda ma gali karnaa CNN iyo BBC? Aan galo mathalan tusaale ahaan YouTube. Haddaan furo, waxaan mathalan tagaya tusaale ahaan BBC. BBC kaliya waxaan u maleynayaa dhowr channel oo BBC ayaa jira, laakiin aniga hadda waxaan target garaysanayaa BBC News. Mathalan hadda BBC News waxaa arkaysaa mathalan kan oo kale haddaan hadda click ku siiyo, waxaa arkaysaa wuu shaqeynaya. Mathalan videoga hadduusan ruleskii hore mid kamid ah hadduusan block saaraynin, musicna maaha. Sidoo kale hadda muuqaalka aan daarana, ereyada uu ka kooban yahayna, ereyada hadda uu ka kooban yahayna maaha ereyadii mathalan noogu jirtay keywordka. Okay, hadda waan gali karnaa. Sidoo kale haddii mathalan aan mid page kala furo, tusaale ahaan CNN haddaan dhaho, CNN aan block saaro tusaale ahaan, ama hadda kan mathalan ma daarmayo. Sababta waxay tahay titleka ayaa wuxuu ka kooban yahay mathalan erey aan rabnay inaan block saarno. Midna iska fiiri, ereyada inaga hore aan usoo diyaarinay keliya Trump ma muusan ahayn, wuxuu ahaa Canada. Sidoo kale ereyga dagaal oo Soomaali ah, laakiin hadda ma rabo inaan dagaal iyo xarsiila raadiyo, kaas hadda ku kaaftoomaya. Marka okay, hadda kan oo kale waa CNN. Wax hadda Trump kuma shaqa lahan hadduusan xataa titleka ku shaqa lahayn, laakiin aan fiirin. Okay, hadda kan uu daarmaya. Hadda keliya waxaan ka rabaa si guud ahaaneed channelka waan gali karnaa, CNN ha ahaado, BBC ha ahaado. Waxaan rabnaa marka hadda inaan block saarno. Targetkaasaan leenahay aan gaarna. Marka hadafkaas waxaan galayaa matalan tusaale ahaan video filterkii. Waxaan tagayaa matalan video filterka soma oo aan haysanay. Markaan click ku siiyo, waxaan leeyahay create new filter rule ayaan sameysanaynaa. Filter rulekan hadda muxuu doonayaa? Marka maxaan doonaynaa weeyaan ayaan ula jeedaa inaan specific channel aan block saarno. Okay, ma any channel aa block saaraysaa? Masalan specify ayaa sameynaysaa oo channel mucayana ayaa targetka saaranaysaa. Waxaan rabnaa inaan, waxaan doonay inaan targetka saarano channel mucayana. Wuxuu ku leeyahay marka sidaa channelka u block gareeyo, waxa isiisaa channel ID-ga isii. Sida marka channel ID-ga u hesho, waxaa galaysaa marka hore channelka u baahanta inaad block saarto. Sida matalan tusaale ahaan BBC oo kale ayaan click siinayaa. Markaan click siiyo, aan profilekooda soo galo ama pagekooda markaan soo galo, markaad joogto home pageka, waxaa arkaysaa meeshan waxaa jira matalan channelkaas uu leeyahay descriptionka channelka. Matalan meeshan more ay ku dhufanaysaa. Markaa more ku dhufato, Hoos ayaa imaanaysaa. Marka hoos imaato, waxaa arki doontaa meeshay ku qoran tahay share channel. Kan baa click ku siinaysaa. Kadib hoos waxaa arkaysaa marka copy channel ID. Waa mathalan qanaad kasto ama channel kasto ee YouTube wuxuu leeyahay ID ayuu leeyahay. Kan waxaa leeyahay mathalan copy ayaan leeyahay, kan ayaan soo qaadanaya. Marka halkan ayaa paste ku leeyahay. Waxaan soo koobiyeysanay waa channel ID-ga bbc.com. Kadib mathalan comment ayaan sii karaa, waxaan dhihi karaa mathalan this for BBC. Kan waa mathalan waa BBC. Haddaan okay dhaho, kadib waxaan sameyn karaa mathalan another rule ayaan sameyn karaa oo channel specific sameynayo oo ah CNN. Wayna istaahilaan sooma saan u malaynayo kaliya dadka iskugu siyaasad maaha yaan arrimaha sii gudagelin. Okay, haddaan hoos u imaado mathalan tusaale ahaan channel share channelka haddaan imaado oo kadib aan dhaho copy channel ID, kadibna haddaan imaado meeshaan waxaan leeyahay mathalan paste ayaan halka ku leeyahay. Marka halkaan paste ku dhaho, waxaan leeyahay mathalan this for BBC, cafwan, this for CNN ayaan leeyahay. Macnaha waxay tahay iga block saar channelkan. Kadib waxaan leeyahay okay. Hadda waxaan haystaa marka two channel oo aan target garaysanay si specific ah inaan u block saarno. Kadib waxaan leeyahay mathalan okay ayaan leeyahay. Waxaan mathalan sida ani keli un u sameeyo refresh oosan waqti ugu qaadan keli aan arrinta aan sameynayo aan u sameynaya, laakiin kuma qasbanid. Keli waxaan iska xirayaa mathalan web page-ka, dib baan u furayaa. Marka hadda waxaan leeyahay mathalan YouTube ayaan galaynaa. Waxaan raadinaynaa marka channelska hadda aan rabno inaan block saarno, sida mathalan CNN oo kale. Haddaan furo oo mathalan aan tago any mathalan kan oo kale, haddaan click ku siiyo, wuxuu ii soo saarayaa. Marka hadda iska fiiri, wuxuu ku leeyahay mathalan video channel is blocked. Aan hadda channelka ayaa block la saaray. Blockgan waxaa lagu saaray ID-giisa ayaa lagu saaray ID-gaas. Mathalan tusaale ahaan BBC na waa lamid. Hadda just haddaan ku yaro tuso, haddaad galno sidoo kale BBC, haddaan okay dhaho muuqaalkan, haddaan mar kale dib u furno, wuxuu ku leeyahay sidoo kale muuqaalkana channelkani waa blocked. Waxaan rajeynaya marka inaad muuqaalkan ama darsigan video filterka labkiisa aad ka faa'iideen. Waxaan kusoo khatimaya keliya hal talo iyo hal arrin oo aan isleeyahay laga yaaba in mathalan injineerada qaar laga yaaba in xoogaa mathalan aad ku yara wareersan tahay, oo ah sida tan. Mathalan tusaale ahaan haddaan ku siiyo scenario mucayana, mathalan shirkad kamid a shirkada u shaqeysaa, mathalan banki kamid a bangiyada ama kambani kamid a kambaniyada, kambanigaasi wuxuu ka kooban yahay simple ahaan department ayuu ka kooban yahay. Mathalan department waxaan leeyahay mathalan DA, waxaan usoo gaabsaday department A ayaan usoo gaabsaday. Sidoo kale kambanigan wuxuu ka kooban yahay another department ayuu ka kooban yahay, department B. Labada department adiga waxaa u kala sameysay oo mathalan siyaasadda shirkadda markaas adu eegaya, waxaa u kala sameysay laba policy. Policyga mathalan shirkadda ama departmentiga A waxaan ku qorayaa mathalan colorkan ayaan ku qoraya casaanka ah. Mathalan policy ayaa u sameysay oo firewall gudihiisa ah oo oranaysa mathalan from interfacekan hadduu yahay, kasoo qaad mathalan one hadduu yahay waa godka koowaad ee firewallka, kasoo qaadna kan inuu yahay godka labaad ee firewallka, waa departmentiga labaad baa ku xiran. Marka adi waxaa sameysay policy u gaar ah department A iyo policy u gaar ah department B, oo sidoo kale aan ku sameynayo khadka buluuga ah. Hadda imise policy ayaa haysataa? Laba policy. Haddii arrinta sida ay tahay, firewallkaaga waxaa laga maarmaan ah, sooma ahan, markaad tagto policieska, markaad tagto firewall policy ahaan, inuu halkan uu ugu yaraan aa ku haysato laba policy: policy u taagan internet accesska for department A iyo internet accesska for department B. Taa waxaan leeyahay inay ila fahamsan tahay insha Allah. Sidoo kale shirkaddan iska fiiri. Shirkaddan waxay doonaysaa in department A ay ku apply garayso video filter rule. Si fiican iskaga fiiri meesha waxaan kuu sheegay. Insha Allah tacala waxaan rajeynayaa haddii case ahaan ay kaaga hor imaato real ahaan in insha Allah tacala kuu fududaa doonto. Kaba soo qaadba haddaan colorka casaanka ku qoro kan, wax kastoo aan colorka casaanka ku qorayo waxay raacsan tahay department A. Mathalan kambanigani wuxuu inaga dalbay in aan u sameyno video filter rules ama profile oo u gaar ah mathalan department A. Mathalan department A waxaa laga mamnuucaa mathalan journalist mucayan ayaa laga mamnuucaa. Department A keliya waxaa loo sameeyey, kaba soo qaadba, keywords u gaar ayaka oo la rabo haddii keywordskaas, ereyadaas qaar ay video ka kooban titleka iyo descriptionka ereyadaas ka kooban haddii ay galaan in laga block saaro.
Macnaheedu waxay tahay, haddii ay arrintu ay sidaa tahay, aan sii wado, kadibna aan firewall wada tagno. Matalan sidoo kale haddaan colorka buluuga soo qaato, sidoo kale kambaniga siyaasadiisa ee dhanka video filterka waxaa jiro rules gaar ah oo ka duwan ruleskii hore ee department A lagu apply gareeyey ee lagu apply gareynayo department B. Matalan tusaale ahaan department B oo kale channels loo ogolaa department A ayaa iyagana loo ogol yahay. Cafwan, waxaan ula jeedaa department A channels loo ogolaa aan block ka saarnayn ayaa block ka saaran department B. Cagsigana waa sax, oo macnaheedu waxay tahay, tusaale ahaan kaba soo qaadba, siyaasadda shirkaddan waxay oranaysaa channels mucayan ah loo ogol yahay shaqaalaha department B, channelskaas waxay mamnuuc sidoo kale ka yihiin department A, mamnuuc ay ka yihiin department B na waa loo ogol yahay. Marka sida arrintu ay tahay oo rules kala duwan ay kala jiraan, adiga maxaa sameynaysaa? Halkan baa imaanaysaa, waxaad tagaysaa security profile, waxaad tagaysaa video filter, waxaa sameynaysaa profile gaar ah u gaar ah mid kasta department kasta u gaar ah. Masalan tusaale ahaan create ayaa leedahay, waxaa leedahay mathalan video filter profile, mathalan DA, department A. Halkan marka waxaa ku qoraysaa marka ruleska department A ku saabsan, mathalan channelska laga mamnuucayo department A oo kale ayaa halkan ku qoraysaa. Mathalan tusaale ahaan hadda aan iska dhaho, mathalan waxaa laga mamnuucayaa titleka haddii uu ka kooban yahay sida tan iyo sida tan, tusaale ahaan oo kale. Okay iska dhehaysaa. Had mathalan profileka hadda aan samaysay uu u gaar yahay video filter for department A, ilan ruleska department A ku apply garaysmay keliya ayaa ku xusan meeshan. Waxaa imaanaysaa kadib policygaaga imaanaysaa policy, ilan meeshan waxaa ku haysatay laba policy ayaa ku haysata ugu yaraan: policy for department A, policy for department B ama department labaad. Kaba soo qaad marka policy hadda aan hayo oo kor meeshan igu qor in ay matalayso department A, ayada ayaan furayaa. Waxaan tagayaa marka meesha video filterkoodaan tagayaa, waxaan dooranayaa marka profileka munaasabka ku ah policygan departmentiga uu ku apply garaysan yahay. Si lamid ah mathalan security profile baa imaanaysaa, waxaa ii sameynaysaa mathalan tusaale ahaan oo kale another profile oo ah department B. Waxaa halkan gelinaysaa mathalan tusaale ahaan oo kale mathalan descriptionka haddii uu yahay sida tan sida tan in laga mamnuuco, in mathalan categoryga mathalan music oo kale laga mamnuuco qoladan ama department B. Iska fiiri. Hadda monitor ayaan action ka dhigay, aan yaro bedelo, waxaan rabaa inaan saaro actionka block. Iska fiiri, mathalan department A profilekooda ma oranayo ha laga mamnuuco shaqaalaha department A videoga categoryga music, ma oranayo, laakiin department B rule cusub ay leeyihiin oo ka duwan ka. Saa darteed, maadaama ruleskan ay kala duwan yihiin, saa darteed ayaa adiga waxaa u samaysay two different profile ayaa u samaysay. Waxaad tagaysaa policy ayaa tagaysaa mar kale. Markaa policyga tagto oo aad tagto edit, waxaa furaysaa marka matalan kaba soo qaadba policyga hadda aan furay inay u gaar tahay department B, inay u gaar tahay kasoo qaad. Waxaan tagayaa meesha ay ku qoran tahay video filter, waxaan dooranayaa marka profileka department B u gaarka ah. Kadib waxaan leeyahay okay, على أساس in مثلا policygan ay ku apply garaysan tahay only for department B users. Okay, laakiin haddii مثلا siyaasadda shirkadda dhanka videoska ay isku mid tahay, مثلا kambaniga wuxuu ku leeyahay aniga wax iga gala ma lahan, departmentiga doonta ahaaw, ahama shay ma gali kartid channelka BBC, channelka CNN. Sidoo kale ereyada qaar aan xusnay haddii muuqaalkaaga uu ka kooban yahay, departmentiga doonta ahaaw, waa kaa mamnuuc. Macnaha haddii siyaasadda kambaniga ee dhanka video filterka ay departmentiska oo dhan ay isaga mid yihiin, uma baahna inaad abuurtid profileskan tirada badan. Kan waa iska tiraysaa, kan waa iska tiraysaa. Waxaa soo reebanaysaa marka profile wada matala kambaniga Som oo idil, waa kan. Waxaa tagaysaa marka policygaaga. Waxaa laga yaabaa waqtigaas marka haddii matalan shirkadda video filterka dhanka ruleka ama siyaasadda matalan muuqaal daawashada shirkadaas ku saabsan haddii la isaga mid wada yahay dhammaan departmentiska, kama dhigno inaa hal policy haysato. Waxaa laga yaabaa policy u gaara department A, policy u gaara ah, waxaan ula jeedaa waa firewall policy baan ka hadlayaa, firewall policy u gaara department A inaa haysato, firewall policy u gaar ah department B inaa haysato. Kaba soo qaadba matalan policygan aan ka dhigo for department matalan the Department A aan ka dhigo mathalan, tusaale ahaan policygan. Okay aan dhaho. Another policy aan sameeyo, tusaale ahaan another policy aan sameeyo mathalan oo iska cashwaai ah. Mathalan waxaan leeyahay policygana waa mathalan for department B, tusaale ahaan for department B. Policygan department B ah waa policy u gaar ah income interfaceka, outcome interfaceka, sourcega, destinationka, waa wax u gaar ah department B. Hase ahaatee department A iyo department B maxay ka wada saman yihiin? Siyaasadda video filterka ee shirkadda. Saa darteed waxaan galayaa marka meesha ay ku qoran tahay video filter aan galayaa. Just waxaan doo cafwan, video filter markaan galo hadda ima doorno. Haddaan proxy ka dhigo iisoo baxaya, iskana fiiri. Mar haddaa policyga proxy aadan ka dhigin, video filter optionka ma helaysid. Haddaan flow based ka dhigo, waxaa qarsoomay video filterka. Markuu iisoo baxo video filterka, aan okay dhaho, waxaan dooranayaa marka profileka guud ee shirkadda wada matala. Macnaheedu xitaa profilekan video filter soma waxaan ka wacayaa oo aan ku xirayaa policyga department A. Isla profilekaasna waxaan ku xirayaa policyga department A iyo B, labadaba ku xiraya, waayo siyaasadda shirkadda kambaniga dhammaan policygiisa waa isku mid. Kan aan iska soo ceshto, aan u bixiyo matalan internet LAN to internet ayuu ii ahaa. Okay, waxaan rajeynaya marka hadda inaan taa ila fahantay. Haddii matalan siyaasadda shirkadda oo dhammaan dhanka video filterka la iskaga wada mid yahay, hal profile sameey, halkaas profile ku wada xir any policy aa haysato. Waa khulaas ahaan waa intaas. Waxaan rajeynaya muuqaalka inaan ka faa'iideen. Waxaan ku kulmi doonaa insha Allahu tacaala muuqaalada soo socda. Waxaan arday kasta ka rajeynaya insha Allahu tacaala muuqaalkan wixii aad ku baratay inaan summarize garaysato insha Allah. Asalaamu calaykum.